Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Maxamed Weli Xasan Macow, musiishinkii hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyada. Marxuumka ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli uu kusii jeeday dalka Kuweyda, si uu halkaasi uga qayb galo bandhigga hiddaha dhaqanka ee iminka ka socda magaalada Kuweyt ee dalkaasi Kuweyt. Marxuumka oo lagu aasay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa aaskiisa kasoo qayb galay madax ka socotay wasaaradda warfaafinta dalka uu horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, abwaano, fanaaniin iyo weliba dadweyne aad u badana. Aaska kadib ayaa waxaa ka tacsiyeedeeyey madaxdii kasoo qayb galay.
Beri u ahaa 40 qof muusiga ay tumayeen, ninkii tumayo ahaa keligiis ee duubayey ee muusiga u sameynayey oo inta heesaho maanta tobankaasoo la waday marxuumkan baa ka shaqaynayay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Marxuumkaas adduunyada maanta ka tegey, aakhirana u hor leh, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisana waasac uga dhigo.
Waxaan halkan tacsiya ugu diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday walaalkayn Maxamed Weli Xasan oo ahaa nin ka tirsan bahda Waaberi, gobollada Waaberi. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannadiisa Firdows ka waraabiyo, qoyskiisana Ilaahay ka sabar siiyo ehladii.
Waxaan la qabaa tacsida ay direen odayaasha iyo maareeyaha tiyaatarka iyo xildhibaanadu. Waxaan tacsi u diraynaa horta marka horeysa Maxamed Weli, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, qoyskii iyo eheladii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, hobolladii uu ka tirsanaa samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, wasaaradda warfaafinta iyo qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii xubin qaali oo naga baxday weeye, laakiin kullu nafsun daa'iqati lmowt, meel loo socdo weeye, anaan waxba ka qaban karayn. Ilaahay tacsida maaragtay iyo baryada Ilaahay naga aqbalo.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.